Kulanti wanaagsan oo waxaan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Daahir Maxamuud Geelle oo horey wasiir iyo ambasador buu soo noqday, muddo dheerna dalka Soomaaliya kasoo shaqaynayay. Shaqooyinkaas aan haatan xusay kuwo ka badan oo uu qabta ayaa jira oo bulshada uu muddo dheer u hayay. Waraysigan waxaanu diiradda ku saaraynaa xaaladda dalkeenu maanta uu ku sugan yahay iyo meesha aynu rabno inaanu tagno. Tan iyo burburkii dalkeena hooyo waxaynu noqonay gob jabtay baanu noqonay, laakiin gun ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed dhinaceeda dhulka waa la dhigi layahay. Qabkooda iyo waxa ay tiigsanayaan waxaa muuqata dhib kastoona soo martay Soomaalidu inay tahay dad adkaysi badan, horumar jecel, fursadna raadinaya ay nabad iyo kala dambeyn iyo cadaalad iyo dowladnimo ay ku helaan. Meel kastoo Soomaalidu ay tagto ganacsiyo ayay ka sameeyaan. Waa idinka arkay. Waxaad sawiran kartaa Soomaaliya oo nabada, oo aan argagixisa lahayn, oo ciidamo qalaad aysan waardiyeynaynin, oo nabad iyo sharaf iyo karaamo dadku ay ku nool yihiin. Maxay dadkeenu dalkeena ka bedeli karaan baad is leedahay? Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhabayn karto riyadeeda ah inay mar labaad Maandeeq cagaheeda ku istaagto, caalamkana ay la tartamaan. Sharaf iyo karaamo ayay tahay Daahir Maxamuud Geelle stuudiyaha Brit Somali TV inuu nagu soo booqday xilli uu magaalada London booqasho gaaban ku jiro. Laakiin waxaan jecelahay inaanu qeybta hore aanu Daahir iyo waxyaalo uu la socdo oo labadii 1995-tii iyo wixii ka dambeeyey ah uu nooga waramo arrimo fara badan oo goobjoog u ahaa. Soomaalida waxay tidahdaa dalka Soomaaliya iyo dowladnimada meel fog baa laga keenay. Mas-uulkaanu xog ogaal weeye, waxa uma seegana. Daahir, sharaf iyo karaama ay tahay, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya ee barnaamijka ku tixan iyo qaybta aan ku tixnayn oo ku tixmi doonto intaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan saaxiibkay fursadda uu siiyey waa kulan qaaliya. Meesha uu ka bilaabayna waa sheeko 27 sano ah joogitaanka gudaha marka la yidhaahdo, laakiin warqabka siyaasadda Soomaaliya dhowr iyo afartankii sano ee ugu dambeysay aad iyo aadaan uga warqabay, amba akhris ha noqoto amba aragtida iyo la kulanka iyo xog waraysiga iyo xalka weydiinta siyaasiyiintii Soomaalida ee isdaba yiila oo kala dambeeyay ha noqotee. Madax waxaan kala soo kulmay oo siyaasadda Soomaaliya kala soo sheekaystay dagaal ugu da'weynaa, Cali Mahdi ku jiro, Cabdiqaasim ku jiro, Cabdullaahi Yuusuf ku jiro, dhammaan waa madaxweyneyaal. Cabdiraxmaan Tuur ku jiro, ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya soo mara ku jiraan, aqoon-yahan ay ku jiraan, akhris qoto dheer aan u daba kacnay dagaaladii Soomaaliya ay gashay iyo maalinlihii dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii iyo qabanqaabadii dowladdaas markii la qabanqaabinayo intaasba. Waxaan rabaa inaan xoogaa soo bootiyo, aan idhaahdo sanadii 1995-tii bishii Sebtembar 2-deedii baan Soomaaliya kusoo laabtay. Marka aan Muqdisho kusoo laabtay, xilligaas waxay ahayd xilli dalka laga sii jeedo, gaar ahaan dadka daayarta ah. Jaamacad baan soo dhameeyey, master baan soo qaatay, laakiin si uun dalkii Soomaaliya aniga nasiib u helay inaan dib ugu laabto. Maalinka aan tegay madaxweyne ma jirin, ra-iisul wasaarena ma jirin, wasiir gaashaandhigna ma jirin, taliya ciidanna ma jirin, maxkamad iyo maqaam booliis oo la isku dacweeyana ma aanay jirin. Dalku waa uu kala xirnaa. Dadku waxay aaminsanayeen inay ciidda kale leeyihiin oo calanka aysan wada sheeganayn. Waxyaabahaas oo idin mushkiladahaas ayaa taagnaa runtii. Marka waxaan jeclahaa dadka Soomaalida, gaar ahaan daayarta markaan u sheekeynayo, inaa idhaahdo maalinkaa meeshay taagneed markii loo fiiriyo maanta meeshay taagan tahay, oo maanta dembigalaha booliis soo qabta la haysto, oo markii lasoo qabto rag baara la haysto, oo xidhaalin soo eedaysa la haysto, oo maxkamadaha xukuma la haysto, oo haddii dembigu weyn yahay sidii dilka oo kale u yahay madaxweyne saxiixa la haysto, oo cid fulisa amarkaa la haysto, oo haddii la dilo aan dagaal qabiilka uusan ka dhalanayn. Waxaan dhihi karaa Soomaaliya runtii wada jid weyn amba dheer amba dhib badan ay soo martay, meel la taaban kara ayay joogtaa maantay. Dowladaha dowlad qaalaasa siyaasadeed ku furan yahay, amni xuma ay dalkeeda ka taagan tahay, dhaqaaluhu rabsha ka haysta way tahay. Laakiin Soomaaliya ma dowlad amase dowlad ma ahan? Dadka Soomaaliya dowladnimada ma ogol mase ma ogolo? Sanawaadkii ugu dambeeya dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano ahaa, madaxweyne mucaarad lagu yahay waa ay jirta, dowlad iyo ra-iisul wasaare la dhaliilsan yahana waa ay jiraan, laakiin madaxweyne ma tihid ma jiran, Muqdisho caasimad ma tahay ma jirin muran ka taagan. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare isaga ma aha la leeyahay ama ra-iisul wasaare kale lagu dhinac wada ma jirin.
Dowlad lagu dhinac wada ma aanay jirin. Maamul goboleedaan u gudubnay. Maamul goboleeda markaan meel ka miceeyo, waxaan dhihi karaa hanaan isu soo noqosho ah ayay calaamad u ahaayeen. Dadka way isdileen, way kala daateen, waa kala fiirnaday dadka. Tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo xaafad xaafad iyo qof qof iyo qoys qoys iyagoo u kala daadsan ay haddana waxay bilaabeen isu soo ururin oo aan la qasbin ah. Dhankaa markii laga fiiriyo, maamul goboleedyadu waxay noqon karaan hanaan muujinaya soo kabasho, soo caafimaad, isu imaatin, dowlad ka fikirid. Dhanka kale haddii laga fiiriyana, waxay ahayd muddadaas dheer amba maamulada iyo waxay soo dhismayeen, waxaan u guuraynay goob aan aqaanin, dhaqan aan aqaanin, aan wax nooga qornayn. Soomaali kale xirneed aan gobollada isu gudbi karin, dastuur ay wada leeyihiin jirta, laakiin dastuurkeenu waa dastuur cillada badana ah. Meelkeena kama aana imaanin, waxay ka imaanaysay annagoo isdilnay oo kala irdhownay ayaan dastuurka qoranayna. Dasaatiirta markii la qoraa, laba xaaladood mid lagu qoraa: xaalad raja ay taagan tahay iyo dad mustaqbalka ka fikiraya, ku mashquulsan sidai ku wada joogi lahaayeen, iyo dad dhaawacay dhex yaalaan, kala shakisan, guruub kas iyo qof kas iyo dhinac kas oo isku dayay inuu dhex gashado waxyaaba uu isleeyahay haddii ay xumaato fariinay ku noqon kartaa, iskaga joojin kartaa dowladda dhex. Qaybtan dambe ayaa dastuurkeena ku badnayd. Intaas waxaa sii dhinac socday oo dhaqanka Soomaalida ee siyaasadda dhex galay oo aad iyo aad runtii waxyaabaha igu xanuunka badan ee aan arka ah. Soomaaliya sanawaadkii ay gobonimada qaatay ilaa maanta, dadka dalalka dunida laheerka ah waxa ay adduunyada kale ka heshaan kama helaan. Adduunyada siday dadkaas ula dhaqantan ulama ay dhaqmaan. Markii aan gobonimada qaadanay, wadamadii gobonimadana la qaatay taageeradii iyo taakulayntii, iskaashigii iyo daadihintii ay helayeen anagu ma aanan helin, dunida kama aanan helin. Sababtu maxay tahay? Dib aan ka sheegi doonaa. Maalinka hanti wadaaggu baaqa caalamiga u ah oo markismka iyo hanti wadaagga ay aaminsanaayeen meesha lagu gaaro 1978-da in adduunka intiisa badan ay hanti wadaag amba markism noqonayso, oo annaguna aan xiriir dhow la yeelan laga soo bilaabo lixdamaadkii, kasii daran 74-tii aan heshiis macno la wada saxiixana, wadamadii lamid ahaa waxa ay ka helayeen kama aanay helin dowladdaasi. Hadda maanta oo la joogo dagaalo sokeeye, dagaalo ee maxaan ku yidhahdaa argagixiso Soomaaliya geeska gees ay ka taagan yihiin ama inteeda badan, wadamadii xaaladaheena oo kale ah sida Ciraaq iyo Yaman iyo Suuriya iyo galbeedka Africa, taageerada iyo taakuleynta, iyo Afghanistan oo kasii horeysa, taageerada iyo taakuleynta ay adduunka ka heleen oo dawladaha lahayd oo helikobtarada lahayd oo dhaqaalaha furan lahayd, Soomaalida adduunka kama hesho. Wax aada iyo aada u hooseeyo amba aan u dhigmin ayay ka heshaa. Waxaas xaggee ka yimaadeen? Madaxda Soomaalida amba garaadleyda Soomaalida inta badan waxay raadiyaan xalka midka ugu sahlan oo ah Soomaaliya inaysan jirin cid wax la rabto, in laga sii jeedo. Laakiin adduunyada saas maaha. Saaxiibadayda siyaasadda igula jira markaan la hadlaya waxaa idhahdaa: sooma arkin, soomana akrin meel dunida intay isku tagtay ku heshiisay oo la yidhi Soomaaliya yaan xarig xarig loogu xirin amba hala dhibaatay lagu yiri. Laakiin cilladdu waxay ahayd aan rabo inaan ka jawaabo luqadda aan adduunka kula hadlay. Luqadda markaan leeyahay ma ahan Carabi, Ingiriisi, Talyaani iyo Faransiis ma ahan. Habka aan dunida ula hadlayno iyo habka dunida isla hadasho ayaa kala gedisan. Dadka aan la hadlayno sida ay noo arkaan annagoon masawir dhammaystiran ka haysan ayaan la hadalnaa. Masawirka ugu dhadhow oo la sheego waa markii xilligii kacaanka oo dagaalkii laga soo laabtay Etoobiya, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ah Ronald Reagan ka ah. Hanti wadaagga iyo markismka ama Sovietka iyo waxa ay wataan embaradoriyad shar ah ayuu ka aaminsanaa. Akhris la-aantii waxa ay keentay madaxweynihii Soomaaliya waxa uu aaday asagoo ah xogeyaha guud ee xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaalida, isagoo ah dal hanti wadaagga iyo markismka iyo shuuciyadda iyo waxa ku luga xartay shaydaannimo madaxweynahooda uu ka aaminsan yahay, ayaa anagoo kaalmo ka rabna iyo iskaashi iyo xiriir dhow oo sii dhow iyo taakuleen ayaan meesha ku aadna. Inta ka dambaysa badeecadaha iyo ka hor badeecadaha la geynayay Amba fikradaha aan ka qabnay waddamada aanu tegayn iyo waxaan ka heli karno waxay ahayd nooc saas oo kale ah. Arrinkaasaa marka waxa uu keenay weli wadaa in Soomaaliya waxa ay adduunka ka rajaynayso amba asaageeda ay helaan inay hesho hortaagan yihiin. Taas waxaa si dhinac socdo, waa qaybaha dambe aan maarata su-aalaha ku qaadan doonahay. Waxaa si dhinac socdo xilliga hadda aan ku suganna iyo khataraha ku gadaaban iyo taariikhda iyo sooyaalkeena Soomaaliya meesha uu geli karo. Arrinka aan isleeyahay waxay tahay marka maanta arrinta taagan markii aan u nimaado, Soomaaliya waxay wajahaysaa nidaam caalamiya oo isku dhisan oo loo dhisay duleelin iyo dumin, duni dhisan in lagu duleeliyo. Afghanistan markii dagaaladii ay ka dhaceen, gaar ahaan 79-kii dabayaaqeeda, markii Midowgii Sofiyeeti uu dalkaas galay, dagaal loo dhamaystiran yahay oo jihaad ah oo dunida Islaamka ay dadka ka tageen, dad badan ka tageen, reer galbeedkuna ay taageereen ayaa ka dilaacay meeshaa. Muddo ka bacdi dagaaladaas waxay isu bedeleen ururkii Alqaacida ayaa ka dhashay iyo kooxihii lajaalka ahaa. Falsafada ay ku saleeyeen waxay ahayd dunida maalinkaas la joogo in la duleeliyo amba la dumiyo, dib ha loo dhisa, laakiin marka hore la dumiyo. Marka 1979, 80-kii waxaa laga joogaa 43 sana laga joogaa. 43 sano kooxaha noocaas waxa ay baranayeen, ay ku barbaarayeen in wax la dilo, wax la dumiyo, dad dagaal loo abaabulo, nabadda laga hor yimaado, waxyaaba noocaasa loo abaabulaya. Meelo badan ay kasoo hanan qaadeen, laakiin meelihii idil waa lagu dumiya, taageero caalamiga ayay helayeen. Soomaaliya sidii ma aha. Nasiib wanaag, shacabka Soomaalida oo ay muddo kor saarnaayeen ayaa wuxuu fahamsan yahay gacanta Shabaabka si ay u qallafsantahay iyo si aanay horukac u lahayn, iyo shalay iyo maanta iyo berrito haddii ay joogaan inaysan nolosha qofka wax iska bedelin, inay hoos u dhac ku yimaado maahan. Waxaan idhahdaa inta badan waa xilligii labaad ee aniga intaa nool ah noloshayda ay Soomaaliya ku suganta xaaladda ugu khatarsan. Xilliga hore waxay ahayd xilliga ciidamada Itoobiyaanka dalka Soomaaliya ay soo galeen oo isbeddel Geeska Afrika ka yimaada oo ka dhalan kara, oo dowlad dowlad hoos joogto ama dadweyne dowladoodii maahana dowlad kale shacab u noqdo ay ka dhalan karta, haddii aan Itoobiyaanka aysan ku fashilmi lahayn soo gelitaanka ay meesha soo galeen iyo ciidamada ay la yimaadeen. Maantay Soomaaliya waxaa u furan inay dagaalka ku guuleysato, dagaalkan oo laga lib keenin. Dad badan waxay yidhahdaan waxaa ka dhalan karo arrinka Daalibaan oo kale. Anigu saas ma yidhaahdo. Anigu waxaan idhahdaa waxaa ka dhalan karo in dadka Soomaaliya ay noqdaan shacab, shacab ay u noqdaan dowlado kale ay u noqdaan, oo dowladnimada dhan meesha ay ka baxdo. Dowladnimaduna macno badan ay leedahay. Dowladnimada aan meesha ka bixin waa wax Soomaalida soo celiya, waa waxa calanka iyo ciidda hadda ay isku rakiban yihiin, waa waxa dadku ay hadda ay tootoosiya isleeyihiin, waa waxa horukaca iyo maaragtay soo hagaaga Soomaaliya ay ka socdaan. Mar haddii dowladnimadaas meesha ay ka baxdo oo Qaacida iyo dadka ururada la socda, waxaa la yidhahdaa waxay ka shaqeeyaan hal falsafo muhiim ah oo ah dunidan in laga dhigo Islaamka shucuub aan dowlada lahayn, oon dowlad lahayn, oo si wixii la rabo loo samayso, ilaa in waxyaabaha ay aaminsan yihiin dowlad, cid dowlad ah oo aqbali karto adduun korkiisa ku aqbali karto ma jirto. Marka waxaan isleeyahay dowladda iyo garaaleyda Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida suuradda la rabo inay gudbiyaan waxay tahay Soomaaliya dagaalkan haddii aanay ku guuleysan, waxaa meesha ka baxaya maamulka hadda jira ma aha. Ma ahan kaliya inay nimankaasa la wareegaya la yidhahdo, laakiin waxaa suuragal ah inay shucuub ama shacab dowlad kale dalweynihii Soomaaliya la yaqiin isu bedelaan. Arrin khatartiisa la Waxaan uga jeedaa 30 iyo dhowr sano kabacdi oo dowladuhu ay fadhiisan laayihiin iyo ururo argagixiso oo Soomaalida dhowr iyo toban sano ay la dirirayeen ay kalib keeni waayaan.
Maxaa loo jeedaa arrintaas?
Markii intaas ay timaado in dowladaha Soomaaliya la dariska ah kaalinta hadda ay leeyihiin kaalin ka weyn ay yeeshaan, oo xilkii ama adeegii dowladnimada ay qabanaysa iyagu marka dambe ay qabtaan, oo iyagu soo horeysa adeega nabadgelyada. Haddii dowlad kale adeegii dowladdu ay qaban lahayd ay kuu qabato, Haddaan laguu sheegin xataa dadkaas cidda adeegaas qabataa dowladda, cidda ammaanka sugto oo waxbarashada la wareegto oo caafimaadka wax ka qabato oo waddada xakunto oo cidda soo degaysa, cidda dhoofaysa xakunto, ciddaas baa dowlad ah. Waxaa ka dhiman kaliya waa in loo aqoonsan inay dowlad tahay. Khatar noocaas hadda Soomaaliya dul saaro. Waan jeclaan lahaa marka warbaahinta, garaadleyda iyo saraakiisha dowladduba inay masawirka noocaas dadka u gudbiyaan si ay ugu diyaar garoobaan.
Waxaan rabaa dhowr qodob oo aad ka dhawaajisay inaan ku noqdo, laakiin hadda arrintan aad ka hadashay, intee ayaynu u jirnaa maanta inaan gobonimadeenii weyno? Oo hadda aniga day lahaa gob jabtay baa nahay, laakiin gun ma nihin, oo aan gun isdhiibtay noqono oo wadamada jaarka ahu ay dhulkeena kala qaybsadaan, ay kala qaataan. Haatan bay Soomaali Galbeed haystaan, NFD waad la socotaa, waad ka dharagsan tahay. Xaalkeenu maanta xagee buu marayaa, adigoo xasuusan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro inuu wax fara badan dunida uu masaabaxayo oo aana laga samaysan lahayn haddaan nimanka argixisada aysan jiri lahayn?
Marka hore waan soo koobaya, marka dambena waan faahfaahinaya. Shabaabku dalka Soomaaliya way xalaaleyn karaane, ma xoreyn karaan. Dalka Soomaaliya cadow iyo shisheeye way u xalaaleyn karaan tilaabo kastoo laga qaado, sida burcadbadeediba ay xeebaha Soomaaliya ugu xalaaleysay wadamo kaloo fara badan aysan iyagu xeebihii Soomaaliya u qabsan. Shabaabku dalka ma xoreyn karaan, ma xakumi karaan, laakiin way xalaaleyn karaan haddaan dagaalka looga adkaan. Say u xalaaleynayaan? Waxay u xalaaleynayaan cid kasta oo tilaabo ka qaadayso oo Soomaaliya kusoo duusho, iyadoo xataa dowlad Soomaaliya la tashan, ayaa ficilkeedu wuxuu noqonaya ficil xalaal ah, maangal ah dunida xaggeeda, maqbuul ah wadamada inteeda badan. Waxaan xasuustaa Itoobiyaanku markay soo galeen Masar oo maaragtay madaxweynaha Masar markaas joogay Xusni Mubaarak iyo Meles Zenawi yaa kulmeen. Xusni Mubaarak waxa uu yidhi: "Waa fahmi karaa ama waa garowsan karaa sababaha Etoobiya ku dhalay inay Soomaali gasho." Marka waxaan khatar ugu jirnaa haddii ay shabaabku ay gacanta ay leeyihiin gacan ka weyn ay helaan, in cid kasta oo Soomaali timaado, amba ciidamadeeda ha keento, amba dalkan qabsay ha tirahdo, amba waxbaas ha tiraahde, in tilaabadeeda inay noqoto maangal oo la qaadan karo.
Xusni Mubaarak muxuu ula jeeday ereygaas?
Ereygaas waxaa ula jeeday nimanka aad dirirayseen, oo asagu markaa argagixiso u yaqiina maxkamadii iyo wixii la socday, aad dirirayseen Etoobiya, haddii ay ku duushay khatartaas ka fogeysay, xuduudeeda ka fogeynaysa, ka fogeyntiin ay u keentay inay Soomaaliya caasimadeeda soo taabato iyo aeroboorkeeda iyo dekedeeda iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga, arrin la garan karo oo sababo keeni karo oo macquula ay jiraan oo Etoobiya inay isdifaacaysa ayaa meesha taal. Taas uga jeeda. Waxaad suuraysataan marka wadamada Bariga Africa iyo Geeska Afrika iyo qaaradda Africa iyo dunida Carabta iyo dunida inteeda kale markii maangal ay ka noqoto in Soomaaliya waa lagu dhaqaaqa la yidhaahdo. Marka hadalkayga horaan ku noqonayaa ah, shabaabku dalka ma xorey karaan, mana xukumi karaan, laakiin cid kale ay u xalaaleyn karaan. Waxa la xalaaleynaya waa dalka Soomaaliya. Soomaaliya dowladda iyo dadweynaha iyo maxaan ku idhahdaa garaadleyda iyo cid kasta marka waxaa la siman in aada looga shaqeeyo nimankaan xalaalay rabo inaan iska qabano oo dalka iyo dadka laga qabto. Haddii aan taa la helin, khatartii labaadee ugu weyneed aniga intaan noolahay dalka iyo dadka Soomaaliya soo wajahda ayay noqonaya.
Waxaad dhowr jeer ka hadashay Itoobiyaanku markay dalka soo galeen. Xogogaal baa tahay, dad fara badan oo wareysanay iyo hay-adaha xuquuqul insaanku waxay sheegeen tacadiyad bili-aadan ka dhan inay meesha ka dhacday, shacab Soomaaliyeed la xasuuqay. Arrintan maxaa kala socota?
Taxadiga hadda ka hadal maba lahaba. Fiir, waxaa jira aan xog badan aan u baahnayn. Dadka Soomaaliya number aada u fara badan ayaa magaalada Muqdisho inta ka qaxay ay magaalada banaankeeda degeen. Qofaan la qasbin ma qaxo. Waxa qasbayay ma ahayn darisku, dariska ma qasbaynin, cid kaloo qasbaysa ma jirin. Ciidamadii yimid ayaa qasbayay iyo dagaalkii meesha magaalada ka socday oo maaragtay ciidamada Itoobiyaanka ay wadeen ayaa qasbayay inay dadka Soomaalida magaaladooda ka baxaan oo ay banaanka tagaan. Tacdiyadaas waa ay jiraan.
Qaxa maahana, dil baan ka hadlayaa.
Ha, macnaha dadka marka wax laga dilo.
Oo wax laga dumiyo meesha, dowladaha howlgalay, madaafiic baa howlgashay, taangi baa howlgalay, taaw baa howlgalay. Waxaa soo idil qooley oo geedka saytuunka sida ma ahayn, laakiin dhimasho iyo dhaawac iyo burburay wadeen, intaasoo idilay wadeen.
Waa gartay. Dad kale ku habboonay su-aashaan weydiiya, laakiin ra'yigaaga inaan ogaadaan jeclahay. Dad Soomaaliyeed baa daawanaya, taariikh baa qormaysa. Dhiiggaa Soomaaliyeed ee birmageydada ee caasimadooda lagu weeraray, lagu laayay, lagu burburiyey, Itoobiyaanku iyagoo iska socda iskama imaanin. Rag Soomaaliyeed, qaar dhintay iyo qaar noolba, ayaa mas-uul ka ahaa. Raggaa taariikhdu sidee bay u qusaysaa?
Fiiri, horta dadka siyaasiyiinta lama rabo taariikhyaan inay noqdaan. Marka kale ay taariikhda u baahdaan waxa waaye inay ka hadlaan ay noqoto wax maanta ay ku salaynayaan oo la rabo in lagu saxo inay jiraan. Dadkaas Soomaaliyeed anigu waan la kulmay siyaasiyiinta markaas hogaanka ahaa, ha madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama dad kale ha noqoto, sibay wax isu tuseen, laakiin natiijada ka dhalatay baa waxay ahayd ra-iisul wasaarihi inuu cadaas xaggaas ka imaanaya ku baxay, isagoo weliba baarlamaanka cod ku helay. Madaxweynihina asagaa igu yiri, Itoobiyaanku markay aan isku mari weyn arrinkaas aan idhi, ma dal dariso annaga wanaag nagala shaqeynaya baa tihiin, mase waxaa dal na qabsaday baa tihiin? Yaman baan wada joogna. Asagaa saas igu yiri. Waa isaguna waatuu xilka iska wareejiyo ka Ha.
Cabdullaahi Yusuf baa ka hadlaysaa.
Marka Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay sababsadeen ka tegitaanka xukunka ay ka tageen cadaadis xaggaas ka yimid. Xukunka adigoo ku fadhiyo oo xilligaaga ku dhiman yahay oo aan baarlamaankaaga ku ridin oon cid kale ku ridin inaad wareejisid oon caafimaadkaaga xumaan, cadaadis unbay ku imaan kartaa. Cadaadiskaasna hadda saada dhinaan dhiris iyo maaragta baaritaan kale kuma imaanaya, waa qiraal oo anigaan madaxweynehi nafsadiisa aan koobi iska dhaafo. Ugu dambeyn waxa waaye dowladda Soomaaliya ciidan aysan lahayn mar haddii uu ilaalinayo, cadaadisyo badanaa ku imaan karo, noocay doonaa ha noqdaana. Marka waxaan isleeyahay, mar kale aan ku celinaya, Soomaaliya maanta waxay wajahayso waa khatartii labaad.
Waay, waa gartay. Waxaan rabaa daawadayaal soo dhawaada mar kale, meel kastoo dunida ka joogtaan. Siyaasiga horena musharaxa madaxweyne oo ahaa ayaa nala jooga oon jecelnahay dhowr su-aalood kala weydiino. Arrinta Al-Shabaab waxaan mar rabaa dib ugu soo noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo oon isleeyahay bulshadu inay ogaato ayay mudan yihiin. Dalkeena waxaa ka jira ama la qaatay nidaam yihahda federalism. Bulshada Soomaaliya inta afti laga qaaday laguma heshiinin. Dad badan waxay aaminsan yihiin federalismku inuu yahay kansar ummadan lagu kala googoynayo oo midnimadeeda iyo cududeeda iyo caqligeeda lagu midaynayo, iyadoo oon wax walba dowladda dhexe la hoos keenayn. Tusaale, berigii dowladdii militariga waxaa jirtay wiilka baasaboor u baahda oo wadanka meeshiisa u dambeeya jooga inuu Muqdisho yimaada ahayd, iyadoo xukunka la dedejin karo oo la qaybin karo baa federalism la qaatay. Federalismka sidee u aragtaa? Ma kansar dadka qaarkood say u arkaan baa u baahan in la iska jaro, mise waa arrin loo baahan yahay is leedahay Soomaali maanta sida dadka qaarkood aaminsan yihiin way islaayeen oo waa kala tageen, marka xal baa loo arkay?
Hadalkaygii baan ku bilaabay maamul goboleedyada iyo nidaamka federaalka. Aniga waxaan u arkaa hanaan oo caafimaad oo bulshadii Soomaalida oo kala tagtay oo aan isu gudbi karin oo xuduudaheedii ka tallaabtay oo xariiq qaxooti ku jirto, meelahay joogaan aan nabad ku ahayn, inay intay isuruursadeen ay guruubo noqdeen, federaal ay ku heshiiyeen. Marka federaalka marnaba aniga cudur ma arko, laakiin waxaan u arkaa hanaan curdun ah, nagu cusub, aan u baahannahay inaan horumarino. Weli waxaan horumarin karnaa anagoon isdilaynin. Federaalka intoosan imaan ka hor waa isdilayna, wax xuduuda iyo noo yeela ma jirin. Qoragaagu meesha u gaara gaaraysa, dalkaaga iyo abtirsimadaad meesha joogtaad joogaysa. Maalin kastana waa lasii kala furfurinaya. Dagaal aan dagaala ka soconin ma jirin, oo mar unbay deegaankaas dagaalka u tegi jiray. Dagaalada markay joogsaan uma joogsan heshiis iyo wanaag la isla gaaray, daalay u istaagaya. Marka waxaan isleeyahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay, xilligay qaadanaysa Soomaali daawo u ahaa, xilligii ka horreeya baa ka foolxumaa oo aan federaalnimada aysan jirin ee dagaaladu ay socdeen. Dowladdii dhexe ee dadka in badan oo kamid ah oo xoogga laheed ay ku taamayeen waxay nagula furantay dowlad la-aan.
Mathalan, annaga dowlad militariya oo xoog leh oo meel kasta awoodooda ay gaarsiisan tahay oo dembiga cidda ka gasho xataa xuduudda meel ka baxsan kasoo qaban kartaana soo marta. Laakiin alcibratu bilkhawaatiim, dowlad la-aan baan dhaxalnay 26-kii bishii Janaayo 1991-kii. Maalinkaas socdaal ka bilowday qaybo kamida ayaa waxay u shaqeeyeen si positive ah oo maxay keeneen in la isu soo noqdo. Maalinka 26-kii Juun, 26-kii Janaayo, waxaan gaarnay meesha ugu sarreysa ee burburka oo inaan isnacno oon isdilno oo dadkeena kala qaxan ah. Maanta dadkeena miis labada iskhilaafsan miisay iskugu yimaadeen haddii shacabka laga reebo. Ra'yigayga federaalka ku aadan waxay tahay, federaalka waan ugu cusub yahay, waan toosinaynaa, waa inaan hagaajino. Waxayna ku imaanaysaa inaan isi sii aamino oo waqti ay qaadato oo dhisidda nidaamka federaalka oo waqti qaato. Xalku ma ahan in nidaamka federaalkan ka tegaynaa oo waxaan noqonaynaa dowladda dhexe, waayo dowladda dhexe awood leh si aad ugu noqotid waxa dhisan waa inaad burburisid. Burburinta aad ku keenayso, waxa aad ku samaynaysidna dadku kaa yeeli maayaan, way kala shakiyeen. Waa inaad cudud iyo ciidan ka fikirtid. Dal siyaasadiisa arrimaha gudaha markaa ka fikiraysid, maankaaga waxaa laga fogeeyaa intaa ka fogeyn kartid inaad qori xasuusatid oo qofka miiska aad isku imaan lahaydeen aad qori ku raadisid. Qofkaa baaq u dir lahayd amba aad u tegi lahayd, haddaad ciidankaaga u dirto ood wiilashaada u dirto ama asaga wiilashiisa kusii diro, waa talaxumada meesha igu qaangaarsintaha. Marka dadka qabo aad iyo aadaan uga aragti gadisanahay. Weliba waxaan jeclaa lahaa inay ka qancaan amba ay aad uga fikiraan diidmada federaalka ay diidan yihiin. Federaalka la toosiyey way rabi karaan, laakiin diidmada federaalka ay aad diidan tahay waa hanaanka aan kusoo caanamaalnay oo annagoo kala tagnay amba kala daadanay, kala dhownay, aan iskugu soo laaban. Waxaan u malaynaa inaan
Waa gartay. Not necessarily in la burburiyo hadda waxa jira oo eber laga soo bilaabo oo qori caaradiis ay tagto. Ujeedadu hadalku wuxuu kaloo waxaa kaloo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, waxaynu aragnaa maamul goboleedyo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karinin oon laga ogolayn baa jira. Federalismka sabab u ah shacabka Soomaaliya isma dagaalsano. 15-ka nina siyaasadda ku jira ee garan kari waayey cid walbale, by the way, garan kari waayey meeshaan inay u joogaan inay ummadan badbaadadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan, isla meereysanaya 10-ka qabiil ee Soomaaliyeed ee nimanka siyaasiyiinta qabiilada Soomaaliyed oo dhan ka tirsan ayaa is haysta. Federalismkii wuxuu ogolaaday markaas in qolo walba meesheeda ay joogto, dadkii ay kala qaybiyaan, ay yidhaahdaan ree hebel baa naga soo horjeeda iyo maamul hebel baa naga soo horjeeda iyo maamul hebel uma tegeyno. Haddii federalismka la qurxiyo sidaad sheegaysid oo dowladda dhexe waxay leedahay iyo waxa maamul goboleed uu leeyahay la kala sooco, wax badan baa markaas muuqan kara. Haatan waxaanu joognaa maamul goboleed inuu wadan qalaad u dirsanayo safiiro. Haddii taasu aysan kala qaybsanaan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeyneynin, federalismku waa fiican yahay ee hala naaxiyo iyo dhibaatada taagan sida loo xalin lahaa ma muuqato, Daahir.
Waxaan ka wadaa federalismkii ma ahan ceebtu waxay ka socota, waa qaladka federalismka laga fahmo. Marka inaad hay-addii odol ay kaa dunto ama systemkii odol macnaha uu qaldan yahay iyo in wax qalad ay ku dhex jiraan la sax way kala gedisantaha. Aniga waxay la tahay sabaraan u baahannahay. Isbedelka ummadaha generation ay qaataan. Hadalkaygaan ku bilaabay, dal madaxweyne la-aanaan tagay oo taliyo la-aan ah oo ra-iisul wasaare la-aan ah. Maantana intii adigu Oo Xamar kale xirantoodan gudbi kara oo aad cabsanaysid oo wax ciqaab ah qofka qof dila ku dhacaya aysan jirin, inay qabiilka ku dhacdo maahan.
Oo Xamar kala xiran tahay.
Maantana waxaasoo idil waa kasoo gudubna. Waxay la tahay waxaan kasoo gudubna anagoo isdilayno, dhiig daadanaan kasoo gudubna, dalka meelihiisa idil kasoo gudubna. Federalismka ceebaha uu leeyahay asagana waa wax dadaalka, waqtiga, garaadka, isbedelka generationka aan ku sixi karo. Dad badan oo odayaasha federaalka markaan la sheekaysto waxay yidhahdaan, ka warrama haddii wax yaro gacanta inta hal qof loogu aruuriyo ama hal dowlad loogu aruuriyo, berrita waxay doonta ay ka samayso. Anaa in fariinka la isla hayo, la isla joogo, la isla jeedo ilaa aan ka caafimaadeen. Sideedana wadamada burburay In awoodda waxaa lagu bilaaba marka hore waxay tahay awoodaha badankooda inay kala haystaan dadka. Maalin bacad laga soo tanaasuliyo. Federaalka hadda dowlad dhexe waxay lahaan jirto idilay u guuxayaan, laakiin maalinba wax bay ka soo harayaan, lacagtay ka soo harayaan, matalaada dibadday raadinayaan meeshaas ka soo. Aniga markaan joogay Sacuudiga oon safiir ka ahaa, waxaan u tagay dadka Soomaalida oo laba shay baa u tagay. Mar waxaan u tagay dadkii Soomaalida xaflada qabsanayo, jaaliye maamul hebel xilligiisi la joogaa la leeyahay, wixii la isku saas loo habeynayo, iyo dadkii oo markay ila hadlaan dhahayo jaaliyadda oo maamul hebel ayaan aan matala baan ka tirsana. Wixii ugu horreyn meesha ka saaray waxay ahayd hal jaaliyadaa jiri karto, jaaliyadda Soomaaliya la yidhahda, dadkana jaaliyad ma yeelan karaan. Qodobka kaloo isaguna yaabka lahaa wuxuu ahaa marka xataa ay xajinayaan mararka qaarkood waxay isku dayeen inay calamada qaataan, gaar ahaan qaybta waxaa lagu dhib qabay Somaliland oo markii xajka la yimaado jeclaysanayay inay fagaarahaas caalamiga ay calanka ka taagtaan. Waxyaabihii aan joojiyey ugu horeyso ay dhahdeen calanka buluuga maan calanka la sheegan karana ma jirto, cid jaaliyadan xukumaa dhihi karto ma jirto, maamul hebel wakiilkiisa meeshaan joogaan ahayna ma dhihi karto, cid dhihi karto ma laha. Ciddii sidaa tirahdana dowladda Sacuudiga ma aqoonsano, aniguna ma aqbali doono, dalka inuu iskaga baxay tegaysaa noocaasa. Laakiin oo dadku meeshaasay marayeen. Aniga waxaan isleeyahay waxyaabaha noocaasna way kasoo tanaasuli doonaan dadka oo waqtiga iyo waaqica kasoo dejin doona, waxyaabahan kalena way ka imaanayaan.
Waxaan rabaa inaan gabagabadii u gudubno. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, dagaal ayuu iclaamiyey. Wejigii labaad ayaa haatan socda. Dowladdu meelo fara badan bay qabsatay, meelay qabsatay oo ka baxday baa jira, meelo horle oo ay qabsatay baa jira oysan horey u haysanin. Waxaan aragnaa maalin walba Al-Shabaab intaasaa laga dilay, intaasoo dhibaataa la gaarsiiyey. Ayaga laftigooda ma dhib yara, dhibaatooyin fara badan bay geysteen. Qorqor oo dil qorshaysan ka badbaadaan mas-uuliyiin kale. Maanta qarax baa wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Buulo Barde, dhowr cisho ka hor Beledweynay ahayd, Dhuusamareeb bay ahayd. Markaad eegtid dagaalku siduu u socdo iyo degdegii lagu galay, dad badan waxay aaminsan yihiin in qorshe xumo ay jirtay iyo degdeg iyo fudayd macawisleydaas hawsha waday lagula daartay ee qorshe cadaan laga lahayn. Xubno dowladda ka tirsan oo jiidda hore jooga marka aan waraystay oo aan la sheekaystay, aysan doonay magacooda inay sheegaana, arrintu kaafiga kala dheeri way ku leeyihiin. Waxay leeyihiin qorshaha madaxweynuhu wuu cad yahay, qorshe cad buuna madaxweynuhu ku socdaa, hawshaasaana socota, waxaana waa dacaayad. Aragtidaadu waa maxay?
Laba arrimood aan rabaa inaan dadka Soomaalida aan u kala qaado. Taageerada dagaalku waa laba taabtaan. Taagtiga dagaalka qof kastaa ra'yi ka dhiiban karo. Meeshaasay ka qaldan tahay, ciidamadii meeshaas la geynay, kaas maxaa loo sameyn waaye, dadku wax bay ka leeyihiin, ra'yi bay ka dhiiban karaan. Aniga goobtii ma joogo. Dagaal markii la gaano waxa loogu noqonaya markas waxa waaye qaladaada soo baxay oo imaanaya. Marka laba shayba waa qalad. Dagaalkoon la taageerin ama dowladda dagaalka looga harana waa qalad. Waxyaabaha muqadaska oo lama taabtaanka oo lagama hadli karaanka ahan inay dagaalka taagtiigiisa lagu darana waa shay kale. Marka waxay la tahay ha waa laga hadli karaa, meelaha la galay waa laga soo baxay, dhaawacyaa dhacay, dembiyaa dhacay, baaritaana waa in laga sameeyo. Dadka Soomaalida way ka qaylin karaan. Meeshii adiga dad lagaaga dilood kasoo baxdood ku jabtid, jabkaas waa inay mas-uuliyaddiisa cid ay qaado. Dowladda waa lagu qabsan karaa, waa lagu dhaleeceyn karaa, waana inay ka jawaabto, ciidamadeeda ay uga jawaabto, dadweynaheeda ay uga jawaabto. Taagtiiga iyo dagaal maalmeedka iyo qorshe dagaalka dowladdu muqadas ma ahan, wax laga hadli karo oo la duleelin karo waayo, oo mudan meel hadday ka qaldanta in laga soxo, meeshay saxneed haddii qaad loo fahmana waa saxneed inay yidhahdaan. Dagaalka guud ahaan, dagaalka ka hadaf ahaan iyo maaragta kalibkeenidiisana dowladda in lagu khilaafo ma aha, oo waxaa loo baahan yahay dagaalka in la taageero oo bulshada Soomaalida qof la arko waxa uu heli karo af iyo adin iyo anfac intaba uu ku bixiyo. Marka labadan arrimood ay dadka bulshada Soomaalida hadda udhexaysa qayb le dagaalka wuxuu ku saabsanoo idil yaa wax laga dhihin maya, saas ma aha. Haddii wax naga qaldiyin waa inaan sheegno qaladka. Mowqif madaxweyne inuu yahay ku xalaalooba, mowqif military inuu yahay ku xalaalooba, dadka intiisa badan inay taageersan yihiin ku xalaalooba, wuxuu ku xalaalooba in la saxo. Dagaalka sidiisa waa qaldanaay oo ibtalac ka dhacday la iska daayana waa ku gumoobeynaa.
Dalkeena ku xalaaloobayo, duni kale ugu xalaaloobayo, ku xoroobi maayo. Marka labadaas aa baryahan loo dhexeeyey, laakiin meel dhexeysay leedahay.
Waxyaalaha dadka niyadjabka ku sameeyey waxaa ka mid ah, waxaa soo noqnoqday weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan xilliyada aroortii oo kale ah oo askarta ay ku bartilmaameedsanayaan dadka. Waxaad xasuustaa Masagaway baad ogtahay, waxaad ogtahay Caws Weyne wixii ka dhacay. Markaad eegtid waxyaalahaas, shacabka Soomaaliyeedna aysan dowladdu xaqiiqatan in badan oo kamid ah aysan hananin qulubtooda, oo dagaalku uusan noqonin dagaal shacabku leeyahay oo shacabka ayaa dantoodii loogu adeegaya. Anugu hadda qurbaan joognaa, halkaanan joognaa, wiil Soomaaliyeed baa caawa taagan frontlineka, hooyadii inaysan biil qaadan laga yaabo, caruurtiisii kasoo tegay, halis oo ah inuu dhaawacmo ama dhinto. Haddaan taageeri weyno, haddana aan rabno dalkeena inuu dhismo, ama Xasan Sheekh Maxamuud kalarka oo haysto ama siyaasadiisa oo la dhaliilsan yahay ha noqoto, aad baan usoo dhaweynayaa siyaasiyiinta in la dhaliilo, ciday doonaan ha aadaan, meesha doonaan kasoo jeedaan, siyaasadiisa dhaliilsan ha aadaan ama qoys ahaan u weeraraya oo leh Xasan baa limin qaadanaya. Dagaalku inuu halkaa gala miyaa, mise waa in danta guud loo hiiliyo oo ah dalkeenu inuusan noqonin mid la xalaalaysto, la boobo, la kala gooyo, gubano?
Fiiri, waxa aan siyaasadda intaan dagaalka ahayn ee siyaasadaha kale dowladda ah, siyaasigu inuu ka hadlaa loo baahan yahay, waayo tilaabo kastoo siyaasadeed, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid maamul ha noqoto, ama mid doorashooyin ha noqoto, ama mid dastuur ha noqoto, dadka Soomaalida ra'yigooda loo baahan yahay. Dadka siyaasiyiintana waa meeshay ugu dhow yihiin oo dadkay ugu dhow yihiin oo shaqadooda waay, professionkooda waay, inay ka hadlaan waa loo baahan yahay. In lagu canaanto maa dastuurkii baa ka hadlaysiin iyo dowladda siyaasaadkay ka leedahay, in lagu canaanto maa dhaqaali baa ka hadlaysiin iyo dowladda siyaasaadkay ka leedahay. Intaa waa inay ka hadlaan. Dagaalka marka la yimaado, dagaalka si loo guuleysan lahaa ra'yi waa ka dhiibanaya ninka siyaasiga ah, laakiin dagaalka ma diidi karin. Haddii uu diido, waa qof aad iyo aad iyo aad talaxum ay u hayso oo waxaan u cayili doono isku daya inuu cayiliyo. Kursigu waa wax aad u kooban. Kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo waa hal kursi, hal qofaa ku fadhiisanaya. Qarniga inta ka hartay dad koobanaa ku fadhiisanayaan. Haddii xataa hal hal mar laga dhigo, 40kii sano 10 qof waaye, yani 30 qof dadaan dhamaynaa qarnigan 21aad inta u harsan ay tegi karaan ama ka yar. Marka dadka ciddi oo isle waxa hadday fashilmaan ayaa wax kaaga soo dhex baxayaan, taladu way go'anta. Laakiin siyaasiyiinta waa inaan lagu dhibsan siyaasaadka kale ee dowladdu ay leedahay, ee dhaqaalaha leh, ee dastuurka leh, ee doorashooyinka leh, ee arrimaha gudaha leh. Markay ra'yi inta ka dhiibtaan kan dowladda ka gadisan, mucaarada waa dowladdii ka hor yimaadeen ma ah la macnaha aragti. Waxay yidhaahdaan qaanuunka marka la dhigaya, waxaa la yidhahdaa dembiyada dadka loo xiro, dembi waxaa jira haddii lasoo daayo qofka uu siyaasadda aadi karo, iyo dembi waxaa jira haddii oo lasoo daayo muddo ka bacdi oo u baahan yahay in inta la cafiyo la yidhaahdo xuquuqda siyaasadeed ha loo soo celiyo.
Waa kala weyn.
Dembiyada sharafka qofka taabto, tuugaysiga, kufsiga, dhaca, waxyaabaha la halmaalo, qofka haddii lagu xukumo xuquuqda siyaasadeed ee in la doorta ama xilliga guud oo qabto waqtiga ka qabata. Dembiyada siyaasadda qofku markuu galo, hanaankii markaasi jira haddii uu isbedelo, mathalan qofaa waxaa lagu xiray kacandiid ama qofaa waxaa lagu xiray hanti wadaag u taageersanaa, haddii nidaamka uu isbedelo waxaasi dembi ma ah. Qofka xabsi, qofka waxaa lagu xiray islaamiis u ahaa, wadaad u ahaa, diinuu faafinaya lagu xiray, nidaamka markaas jira baa isbedelo, waa soo baxay, waa sanduuqu dhiganaya, soo saas ah. Marka qadiyadaha oo siyaasadda inuu ka hadla ah oo qofku aragtidii dhaqaalaha ee dowladda aragti dhinac dhigto, oo midii maxaan ku irahda caafimaadka mid dhinac dhigto, oo midii dastuurka mid dhinac dhigto, waa waxa kaliyahe jidka kaliyahe ee qabobay siyaasadda loo maro. Baryahan waxaan dareemaa mararka qaarkood dadka Soomaalida waxa intay inay iskaga qasbeen haddii la yidhahdo maya siyaasadda dowladda saas ma fiicin, haddii la yidhahdo ama waa qaldadaa, qofka inuu dhibsanayo oo arkaa dowladdii iyo dalkii oo la dumina. Meesha aan rabno inaan ka guurno meeshaas waay. Ra'yi lacag dhigta ayaa siyaasaddu isku bedesha.
Waay Daahir, gabagabadii, haddii dagaalkan iyo dalka dagaalkan in lagu guuleysta ay tahay oo biyo kama dhibcaan tahay oo dadkeena iyo dalkeena Uu halis ugu jiro in annagoo taagan oo nool nala kala qaybsado, nala kala qaato, welina Soomaaliya la yihahdo, laakiin farsamo ahaan iyo awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba lagu maamulo. Ninka dhaqaalaha ku siiya, ku maamulo, ku biilana, wax badan buu kaa samaysan karaa, waad ogtahay. Haddii la rabo in laga baxo, shacabka Soomaaliyeed inay dagaalka iyo dibadhiska taageeraan waa lagama maarmaan. Tusaale, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhaqaalo ku bixiyaan oo dowladdii taageeraan oon cidna shilmaan dibadda nooga soo dhiibin oo waxaan anagu leenahay ay noqoto. Maxay dowladdu tusaale ahaan u sameyn weyday? 100 jeer waxay yidhahdaan lacagaa la aruuriyo, yabo ha la sameeyo. Waxaas waa iska qiiro jabaan, inta badan ma shaqeeyaan. Dowlado badan oon la soo shaqeynay siyaabo kala duwan ayaan ku ogeyn, ilaa laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tan Madaxweyne Xasan markii hore uu joogay. Lacagii hala yabooho inta badan way shaqeyn weyday. Soomaalida lacagaha dibadda ka dirta, dowladdu waxay awoodaa in ay qof walba $2 oo compulsory ay dul saarto oo akoonkeeda ku dhaca, shirkadaha xawaaladuna ay bixiyaan iyo bangiyadu. Lacagtaas dowladda jeebkeeda ku dhacaysaa. Markii dagaalka lagu guuleysto, dalka qaybihiisa kale lagu dhisi karaa. Ayagana waxaa laga rabaa isla xisaabtan iyo hufnaan. Waxyaalaha noocaasa oo dadku ay wax ka qaban karaan, dowladda maxaa loogu dhiirigelin layaa isla?
May, arrinka aniga waa igala gedisanya. Horta sideedaba dowladaha sadaqa laguma dhiso, dalkana sadaqa laguma difaaco. Dowladu waxay ku dhisan tahay inay cashuur qaadato, dadkeedana waxay wax ku bixin karaan oo dhinac socdo maalgashi, meel wax uga soo baxayaan. Laakiin tabarucaadka iyo waxaa loo aruuriyay, waxaa ka dhasho laga faa'iidaa bulshadii Soomaalida moralkeeda in la helo. Moralkeeda markaa heshid, bulshada waxaa kaaga dhex jira midka shaabka laga dhigi lahaa. Dadkiisi maali oo socdaan hadduu arko daad dadweyne oo socda, markuu arko meesha kuma leexan karin. Midka shaabka midka haya ayaa jooga ah ka mid ah. Markii inaa adeerkiiska dibadda jooga iyo midka gudaha jooga iyo walaalkiis iyo saaxiibkiis ay wix u heelan yihiin, amba $1 ha baxshaan, amba hala bixiyo ha yidhaahdaan, amba intay imaana iska daayaan, wax badan ay ka qab. Marka abaabul bulsho ahaaneeda looga faa'iidaysan karaa maayo nacfi amba dhaqaale amba wax ay dadweyne caadi intay tabarucaan ay sanduuq ku ridaan. Dal laguma difaaco, ma dhammaan karaan, laguma dhiso. Aniga Soomaaliya kaliya ka hadlaa, wadamo badan aan ka hadlaa. Wadamo waxaan joogi jiray yidhaahda deyntii waa badatay, sanduuqaan u samaynaynaa, dadweynuhu lacagaa soo aruurshaan. Wax macnaaha oo soo xaruuraya male. Arrinkaad sheegaysid oo ah dowladda, dowladnimada sideeda maxay tahay? Dowladnimada sideeda waxay tahay ayaa adiga caawa biyaan cabaynaa. Dowladdu waa inay dadkan biyaha la cabto oo wax u saaran yihiin biyaha. Dal baa nolosha dalkii wax u saaran yihiin, wax kasoo aadan u samaysanayo oo dhaqdhaqaaq oo samaynayo. Taasaa wax lagu dhistaa, wax lagu difaacdaa maahane tabarucaadka wax laguma difaaco.
Daahir, waa ku saxsan tahay, laakiin adigu waxaad ka hadlaysaa dowlad canshuur qaadi karta oo system canshuureed oo midaysan leh baad ka hadlaysaa, oo korontada Soomaaliya companyga private iska leh. Iskuullada in badan oo kamid ah waad ogtahay waxaa iskale dad private iska leh. Waxaan haysanaa wasiir la yiraahdo, wasiire la yiraahdo wasiiraadka khayraadka iyo badda. Bad iyo khayraadna waxba kalama soo baxno. Marka inta aan ka gaarayno meesha aan u soconno, in bulshadu mas-uuliyad ay qaado. Tusaale, Israa'iil intaysan hadda xoogeysanin, $2.5 baa laga qaadaa qof kastoo Israa'iiliyiin ah, dadkooda iyo dadkooda ay ku dhistaan. Marka intaan ka gaarayno inay dowladdu korontada ayadu hayso, biyaha iyadu hayso, aasaaskii ay hayso ay bixin karto, in shacabkii ay taageeraan oo ownership uu ka yimaado, maxaa ka qaldan?
Xataa midda oo Israa'iil oo dhaqaalahay aruurayan aan leedahay, dhaqaalaha Israa'iil iyo hadda $2 oo qof kastoo Yuhuudiya xataa laga qaado waxba ma ka kordhinaysa. 40 milyan, 30 milyan kama badan karaan. Macnaheedu waxaa 60 milyan, 70 milyan, billions and billions at miisaaniyadooda ay ka samaysan tahay. Laakiin waxay keenaysaa meesha wax ku bixiso waxbaa ka leedahay, waa gacashanaysaa. Marka carruurtaada London joogta markii la yidhaahdo "Hebel, adiga shaqa miyaad aadahaa?" $1 oo Soomaali loo diraya jira. Halkaas dollar meesha uu aaday, qofku maanka waa ku haynaya, qalbiga waa ku haynaya. Waa abaabulka aan sheegay, abaabulkii wax ka noqonaysaa oo dagaalkii wax ka tiraysaa.
Laakiin canshuur baa loo baahan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waa canshuur. Canshuurta maxaa canshuuri kartaa? Xuduudaada wixii soo gala dalkii Soomaaliya, wixii soo gala inaad canshuuran kartid. Haddii aadan canshuuran karin, waa inaad xal siyaasadeed la heshid aa wax ku canshuuri kartid. Dabcan dadka Soomaalida waxay ogsoon yihiin dekada inaan wada canshuurnay ahayd, khilaafaadka jira awgeedna.
Dekadaha canshuurahooda lama mideen. Wax maqan oo in lagu tagay ay tahay oo lagu guuleysto. Laakiin mar kale aan ku celina, haddii looga jeedo tabarucaadka in dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo oo Soomaali meeshay u socoto iyo wax ay rabto lagu muujiyo oo wax ka tari karto la dagaalanka Shabaabka iyo soo dhawaanshaha iyo dib u heshiisiinta iyo xataa qorista dastuurka, ilaa waxay abuureysaa qalbi xaarnaan ay abuureysaa, taasi waa okay. Haddii laga wada laakiin dakhli macno leh oon ku diriro ama wax ku dhisanaan keenayna, maya, tan dambe sax ma ah, wax macnaa ma kordhinaysa.
Waxaan rabaa ugu dambeyntiina adig ku siiyo daqiiqad iyo bar, bulshada Soomaaliyeed maxaa ku leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, fursad qaaligana waan haysanaa, khatar weyna way nagu aadantaa. Khatarta weyna nagu aadan waxa ay tahay, inta aniga nolosheyda ay jirtay waa markii labaad ay ugu khatar badan tahay Soomaaliya wadciga ay ku sugan tahay. Waxayna ugu khatar badan tahay dagaalka kan haddii aan lib laga keenin, nimanka meesha u socdo waa niman awoodooda ay dhan tahay dalka inay xalaaleeyaan oo cod kastoo kusoo dooleysa ama ku duminaysa ama dad gaara beegsanaysa inay soo galaan u xalaaleyn karto. Laakiin marna aan xorriyad iyo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, xal waaro aan u keeni karin ummadda Soomaaliyeed. Sooyaal oo guul ahna ma laha. Meel kasta iyo goob kastay tageen waa looga adkaaday, laakiin markasta ay kugu daahaan waxaa kusii kordhaysa kulfada ka adkaashadooda bulshada Soomaalida ay u kacayso. Haddii wadamo kale inta lasoo diro amba ay yimaadaan ay noqoto inay iyagu burburiyaan, gacanta Soomaalida la iskaga qabto ayaa ka qarash yar. Dhanka kale waxaan leeyahay, Soomaaliya hal waddaa u furan. Halkaas wadda waxa uu yahay inay Shabaabka adkaato, dowladnimadana ay xoojiso. Dowladnimada waxyaabaha lagu xoojina waxaa ka mid ah in tartanku furan yahay markasta, in la isu dulqaato, in waxa maqan wadahadal lagu raadiyo. Xoog ma ahan. Dad badan oo kamid a dadka Soomaaliya say u fikirayaan oo ah in cudud iyo ciidan markii la dhiso ay dalku awood yeelanayo. Cudud iyo ciidanka awoodday qayb ka yihiin, laakiin isfahamka iyo isdulqaadashada iyo wadahadalka iyo in mustaqbalka iyo xaadirka Soomaaliya laga doonayo waxay tahay qayb muhiim bay waxay ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo badbaadada qaranka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin fursadda aad siiseen bulshada aan kula hadlo. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay inaan idin xasuusino, meel kastoo dunida ka joogtaan, xalka ummadda Soomaaliyeed waa mid gudaheeda oo keliya laga keeni karo ayna ku caanamaali karto. Si kastoo laguu caawiyo ama deeq laguu siiyo, dadkaaga iyo dalkaaga ayuu xalku ku jiraa. Mushkilaadka Soomaaliya haddaan si kale u dhigo, dibadda lagama xallin karo. Ummadda Soomaaliyed inay isku duubnaato, dantooda iyo dalkoodana ay u adeegto, ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaara xil baa ka saaran. Waxaa la isku hayaa waa cirbad caaradeed wax ka yar, danta guud ayaa ka badan ee aan wada taageerno. Waxaan mahad celinayaa wariye Maxamed Siciid Asxaaf oo barnaamijkan idiin soo saaray. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkii Qalimow iyo Cabdiqaadir Diinaare oo iyaga laftigooda qeyb weyn ka ahaa. Waxaan jeclahay si hagar la-aan inaan u mahad celiyo walaalkay Wasiir Daahir, waqtigiisa qaaliga uuna siiyey sida ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ugu shiilay, inuu weliba xarunteena nagu soo booqdo. Sharaf iyo karaame aniga shakhsiya u tahay iyo 2.5 milyan ee Soomaaliyeed ee bil walba daawada Brit Somali TV. Daahir, waa mahadsan.
Aad waa mahadsantahay.
Allah ku ciseeyo.
Allah yacizak.
Masha Allah.